Waxaa baryahan dadku waxaa la yidhaha dunyaduna waa maxay, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq, waa la isxamanay. Xanta qaarkeed dee noloshay ka mid tahay oo xan la-aani ma jirto. Waa dadku mugay nool yihiin, waa inay xantamaan. Waxaan rabaa xanta ahayday agaasimaha xafiiska maanta xilka wareejinayay, Mahad Maxamed Salaad. Xan maaha horta, aniga saaxiibkay waay. Xan taas xan maaha. Dhowr iyo toban sanaan isla soo nooleyn, isla soo joognay, nimaan bartay, ku kalsoonaaday, aqaano ahay, welina waa aqaano, waana ku kalsoonahay. Intana kalsoonidaasuu ku yimiday. Maantana asigaa rabitaankiisa u tago hayo, howlo kale iyo adduunyo kaloo weyn usii socda. Meeshaan meel laga neceb yahay ama meel lagu dhaliila ma ahayn. Laakiin dee dadka bini aadamka waa inay koraan, ay sii socdaan oo maalin walba, maxaan ku irahday, jaranjaro ay kasii tallaabaan, soo maaha? Marka asaga iyo xiskiisa iyo caqligiisa jaranjarooyin kale inuu kusii tallaabsado isagaa gartay, inuu meeshaan banneeyana asagaa gartay. Wax cilada iyo ceeba iyo dhaliil uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka xantaasi waxaan rabaa inay meesha ku harto. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidoo hay'addan sideedaba qawaaniin iyo nidaam mashruucay leedahay, laakiin waa hay'ad kalsooni ku dhisan. Waay shaqoo dhammaaba kalsooni ku dhisan, tanina uguma sii jirto. Cabdullaahi Maxamed Calina waa sida Mahad Salaadoo kale, waa ninaan saaxiibkay ah oo aan aqaano, oo aan aqoontiisa iyo maxaan ku irahday kalsooni aan ku qabay iyo muddadaan isla soo noolayn oon waddada dheer oo isla soo marnay asna ku yimiday waaye meesha. Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay meeshii loogu dhiibay inuu wax zaa'id ugu dari doono oo hore usii wadi doono, wixii Mahad ka qabyoobayna uu dhammaystiri doono haddii hala yidhaah. Marka xantu waa iska meelahaas, laakiin xaqiiqadu waa sidaas, xaqiiqadu waa sidaas.